Dowladda dhexe maamul deg deg aha ayay u magacowday degmada Waajid ee gobolka Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta halkaasi laga dejiyey hub culus iyo saanad military. Qorshaha dowladda dhexe waxa uu yahay in furin dagaal halkaasi lagaga furo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Cali Xoosh. Maamulkaasi cusub ee maanta uu ku dhawaaqay waxa ay ka dhigan tahay in markani maamul ka madax bannaan kan Lafta Gareen deegaano ka mid ahaa Koonfur Galbeed markani laga samaynayo. Hadda ogow, horey sidan oo kale tallaabo uu u qaaday, waxa uu maamul cusub isku dayay inuu ka sameeyo gobolka Gedo ee Jubbaland, halkaas oo markaasi maamul uu ugu magac daray New Jubbaland markaasi uu ka sameeyey. Haddaba natiijada iyo halka maamulkaasi New Jubbaland uu ku dhammaadayna waa mid markaasi aad wada ogtihiin. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maalmaha inagu soo aadan doorasho ayuu markaasi qaban doonaa oo ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee cusubna caawa ayaa la dhaarinayaa. Xudur iyo Buurhakabo ilaa Waajid waa meelaha dhaqdhaqaaqa xooggan dowladdu ay ka wado, sidoo kalena hubka ugu badnaa maanta ay kusii daabulayso. Xaalku waa uu cuslaaday. Beesha caalamka waxa ay ka yidhaahdeen ayaynu eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waqti ku filan ma uu haysto oo wax ka yar 52 maalmood ayaa muddaxileedkiisa rasmiga uga hadhsan. Farmaajo waa uu ka hadlay isagana, waxa uuna uga digay Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabooyinka markaasi uga sii dari kara xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo qaadaya markaasi uu dib uga dego. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baan idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Degmada Waajid ee gobolka Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si rasmi ah markani ula wareegtay dowladda dhexe taniyo shalay markii shaqaaqa ay ka dhacday, sidoo kalena la rasaaseeyey diyaarad siday saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socday dhanka dowladda dhexe, halkaasina ay ka laabatay. Waxaa dadaal badan ay ku bixiyeen kooxihii mucaaradka iyo mas-uuliyiintii dhanka dowladda dhexe ka socday sidii degmadani markaasi loogala wareegi lahaa ee maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambayn gacanta ayay si buuxda ugu dhigeen, waxaana maanta la geeyey oo laga dejiyey hub culus iyo saanad military, tan oo la rabo in lagula dagaalamo ama markaasi furin kale lagaga furo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe Cali Xoosh ayaa maanta magacaabay ee xubno iyo mas-uuliyiin cusub, kuwaas oo ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed. Wax u eg New Koonfur Galbeed ayaa halkaasi laga samaynayaa. Horey waxaa ugu suurageli weysay dowladda dhexe in maamul cusub oo New Koonfur Galbeed la yidhaahdo ay ka sameeyaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin halkan ayaa waxay u arkaan istaraatiijiyad kale oo dagaalka markaasi ay kaga hagi karaan. Sidoo kale, daawadayaal, dagaalkan waxaa horkacaya oo markaasi loo adeegsanayaa ragga markaasi dowladda dhexe ku matela maamulka Koonfur Galbeed, oo markaasi ay horkacayaan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Eley, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka. Haddaba daawadayaal, Xudur dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa iyadana maanta ka socda, waxaana dhaqdhaqaaqyadani ay u muuqdaan inay yihiin kuwo markaasi ka duwan kuwii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Ciidamo aad u badan oo la hubeeyey ayaa lasoo bandhigay. Dhallinyarta iyo dadka shacabka ah ayaa dhammaantood ciidan laga dhigayaa, waxaana loo dhiibayaa hub culus. Qaarkood tababaro gaar ah ayaa markani Xudur looga furaya. Buurhakabo waa meesha ay ka bilaamatay in diyaaradaha si toosa ay uga degaan, diyaaradahaas oo markaasi hub gaar aha sida laguna hubaynayo ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waa si la mid ah wixii ka socday gobolka Gedo ee dharaaro tegey. Dowladda dhexe oo markaasi ay u wakiilatay Cali Xoosh waxaa Gedo ay kaga dhawaaqday, gaar ahaan Baar Dheere iyo Garbahaarey, in ay ka samaynayaan maamul cusub oo New Jubbaland la yidhaahdo, kana madax bannaan kan markaasi Axmed Madoobe. Laakiin raggii loo adeegsaday waxay ahaayeen Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, oo ah rag isla deegaanadaasi u dhashay, si weyn u kala garanayay.
Sidoo kalena iyaga isku dayay in dadka iyo askarta ay lacag ku kala furfuraan. Wax walba oo ay sameeyeen ugu dambayn fashil iyo wejigabax ayay kala kulmeen. Maantana waa la ogyahay halka iyo qiimka ay ka leeyihiin bulshada reer Jubbaland. Cid xushmad iyo karaamo u haysta ma jirto, waxa ayna ka yihiin tuka cambaarle. Haddaba Cali Xoosh ayaa ah nin mar kale isla shaxdii oo kale loo adeegsanayo, waxaana la rabaa in deegaanadani markaasi ka baxsan halka gacanta markaasi uu ku hayo Lafta Gareen in maamullo cusub markaasi laga sameeyo, doorasho nooca ay doonayso dowladda dhexea markaasi laga qabto oo la geeyo, oo weliba qof iyo cod aha. Haddaba daawadayaal, deegaanadan waxaad moodaa in markani gacanta lagu dhigayo. Waajidna waxaa la leeyahay waa meel muhiim ah, islamarkaana maamulkii Lafta Gareen markani lagala wareegay. Ha gaadho ha gaadho, mar walba waxaa markani la leeyahay guushu waxa ay ku hadhi doontaa maamulka Lafta Gareen, isaga oo markaasi weliba doorasho qabtay, doorashadaasina lagu kala baxay. Muhiimaddu waa inuu Baydhaba haysto. Dhammaan deegaanada kale haddii lagala wareego, wax markaasi ku jaban ma jirto ayaa la leeyahay, ama wax zaa'id ah oo ay kusoo kordhin karaysa ma jirto. Ku darso oo ninka la yidhahdo Lafta Gareen waxa uu si weyn taageero uga helayaa dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud safarkii iyo xiriiradii uu la sameeyey ee dowladda Itoobiya lama shaacinin waxa ka soo kordhay iyo waxyaabaha markaasi ay ka wada hadleen, laakiin ujeedka safarkiisu horey sida aynu ku sheegnay waxa uu daaranaa ama uu markaasi salka ku hayay sidii uu ugala hadli lahaa dowladda dhexe ee arrimahani maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii Lafta Gareen meesha loola dhaafin lahaa, iyada oo uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud in taageero badan markaasi uu Lafta Gareen ka haysta dhanka dowladda dhexe ee Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ay soo gelisay magaalada Baydhabo kadib markii Nairobi ay ka hor istaagtay diyaaradda ka qaadi lahayd ee Baydhabo toos u geyn lahayd. Waayahay daawadayaal, xaalku markuu maanta halkaasi marayo, magaalada Waajid hubka laga dejiyey maanta waxaa la leeyahay waa hub aan horey loo arag, hub aad u culus iyo saanad military ayaa laga dejiyey. Ciidamo cusub oo kuwa xoogga dalkaha ayaa iyadana halkaasi la geeyey. Waxaa nasiib darro ahaa in dowladda dhexe dharaaro tegey qaab ay u adeegsatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhaartay badbaadada dadka shacabkaha iyo sidoo kale ilaalinta amniga dalka Soomaaliya, in maanta arrimo siyaasadeed oo ashkhaas khaasa ay ku shaqaysanayso in maanta iyaga loo adeegsanayo. Haddaba ciidamo kuwa Gorgor iyo Haramcad iskugu jira oo qaarkood xataa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose laga soo qaaday ayaa degmadaasi Waajid gaaray ayaa la leeyahay. Waxaana markaasi la arkaya ciidamo aad u tiro badan oo markaasi halkaasi laga dejinayo. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu markani qaatay waa guul ama guul darro, laakiin waa isku daygiisa ugu dambeeyey ee markaasi uu ku tijaabinayo Lafta Gareen ama uu ku wajahayo. Waxaana markani galkan loo dhiibay, sida aad moodo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrese markani aad ayuu uga gaabinaya ayaa la leeyahay, oo waxa uu wax badan ka bartay Jubbaland. Haddaba maadaama uu si deg deg aha ee markaasi loogu amray inuu ugu soo laabto dalka, isaga oo Masar joogana uu ka soo tegay oo maalin ka hor uu Muqdisho imaaday, markani isagana galkan waxa uu kusii riixay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe, Wasiir Cali Xoosh. Cali Xoosh ayaa markani galkani la wareegay. Maamulka cusub ee markaasi degmada Waajidna isaga ayaa magacaabay oo ku dhawaaqay. Haddaba ninkani waxaa la leeyahay wax badan markaasi kama keeni karayo maamulkani cusub, oo waa mid la garanaya halka ay ku dhammaanaysa iyo natiijada kama dambaysta. Laakiin halkani waxaa hubaalah in lacago waaweyn lagu kala qaadanayo. Ninka la yidhaahdo wasiir madaxana furan iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cali Xoosh, aan idhaahdee Xasan Eeley, waa ragga lacagta ugu badan ku qaadanaya in maamulkani la burburiyo gebi ahaanba, dadka shacabkaa la kala iibsado, dhiig badan halkani uu ku daato, ee loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Haddaba odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed waxa ay leeyihiin dan nooguma jirto in hadda nalagu dhex dagaalamo, in wiilashaanada Digil iyo Mirifle laiska hor keeno oo halkaasi ay isku dagaalaan, marnaba ma aqbalayna ayay leeyihiin, oo arrintaasi aad ayay uga soo horjeedaan. Laakiin Xasan isagu danka ma leh.
Wiilal walaalo ah, isku hayb ah, isku deegaan ah unbuu isagu madaxa isku gelinaya, isagoo dhaqaalo iyo lacag markaasi u kala adeegsanaya. Lafta Gareensa maanta waxaa la aaminsan yahay in uu xaq ku taagan yahay, isla markaana laga gardaran yahay, lagu soo duulay. Wixii lagu sameeyey Axmed Madoobe wax la mid ah in maanta lagu wado. Cid walba oo reer Koonfur Galbeeda maanta taageero ayuu uga baahan yahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Waa in maamulkana la difaacdo, waa in dadkan markaasi iyagana la difaaco, waa in deegaanada la difaaco. Deegaanadan waxaa hubaalaha in lagu soo duulay, sidoo kalena Xasan dantiisa gaarka ah un uu fushanayo, berrina ay ka wada qosli doonaan isaga iyo Lafta Gareen, waxana laga heshiin doono. Lafta Gareen waa hal shaksi, waa uuna tegayaa, laakiin maanta xaq ayuu ku taagan yahay oo waxa uu difaacayaa dadka iyo deegaanada iyo in uusan dhiig wiilal walaalaah uusan ku daadanin, si la mid ah sidii Raas Kamboni ka dhacday. Haddaba daawadayaal, qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah maanta ayaa difaac looga baahanya, qofkii af wax ku difaaci kara iyo qofkii adin wax ku difaaci karayaba. Xasan danaha dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed marnaba kama shaqaynayo, oo isagii ayaa ah mid fara kuga badaha. Sharciyad badan oo kusii jooga ma haysto. Wax ka yar 52 maalin ayaa uga harsan muddaxileedkiisa rasmigaah, oo isagii ayaa markani ka ambanaya madaxtooyada Soomaaliya. Ninkaas in uu markani lugta idinku xaaro marnaba ha ogolaanina, ha isdullaynina oo dulmiga iska dulfayda. Marnaba dadkiina iyo wiilashiina ha u ogolaanin in la iska hor keeno oo colaad la kala dhex dhigo. Xasan Eelay, Aadan Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo madaxana furan ee Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa khaa'inul wadaniin aan dadkooda wax dan aha ama wax abayeel ah oo u hayaan aysan jirin. Shilimaadka yarar ee jeebka loo geliyena maanta dadkoodii iyo jinsigoodii iyo weliba dhiigooda markaasi ku doorsanaya. Waxa ay ka doorbideen in dhiig ay ka daadiyaan Koonfur Galbeed deegaanadaas, Xasan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen la weeraro, laakiin cawaaqibka ka dhalanaya ma ogaanayaan. Xasan waa uu tegayaa, maalmo yar kadib waa uu baxayaa, waa uu isbedeli karaa oo waxa uu dhihi karaa waan isdhiibay, dagaalkan waan ku fashilmay. Raggaas wax weji oo ay leeyihiin ma jirto. Marka waa in la fikiro, waa in la fikiro, isla markaana cawaaqibka halkan ka dhalanaya maalmo kadib waa in aad sii ogaan kartaan. Haddaba yaan la idin dulaynin, yaan la idin sirin, yaan la idin gaadin. Shilimaadka yar waxba markaasi waxba ha fiirinina. Waanu ognahay dhalinyarta iyo sidoo kale askarta waxaa lagu kala furfurayaa lacag aad u badan oo madaxaaga uusan qaadi karaynin. Marka in qofku dawaqo waa macquul, laakiin waxa ka dambaynaya iyo mustaqbalka maalmo kadib waxa dhacaya waa inaad sii ogaan karayso. Waayahay, geesta kale daawadayaal, ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan isagana markaasi ka hadlay. Waxa uuna si kulul ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu horta xusuusiyey in 15-ka Mey wakhtigiisu uu ku egyahay, intaas wixii ka dambeeyana wax sharciga uusan u lahayn in uu sii fadhiyo, nin shacabha ayuu markaasi noqon doonaa. Haddaba waxa uu markaasi oga digay in arrimaha siyaasadeed ee markaasi soo cusboonaaday ee uu ku sii socdo in markani uu ka waantoobo oo uu joojiyo, in sharciga iyo dastuurkii 2012-dii uu u qabsoomo. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey waxa uu u taageeray ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo go'aankii cuslaa ee dhowaan qaatay ee uu kaga go'ay ama uu xiriirka ugu jaray dowladda dhexe, sidoo kalena uu iskaga casilay xubinnimadii xisbiga JSP, kaas oo madaxweyne guddoomiye ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkii dheereeyaha qofba mar ayuu si tartiib tartiib ah uga deganayaa. Rag miisaan culus ku leh, saaxiib dhowna la ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba garabkiisa baneeyey. Kuwo kale markan waddada ayay ku soo jiraan. Waxaad moodaa in haatan la fahmayo waxa dhalan doona ama maalmaha inagu soo aadan sida ay wax noqon doonaan. Cid kasta waa ay fahamsan tahay in 15-ka Mey wixii ka dambeeya uusan sharciyad haysan doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtaasina waa midda markani tartiib tartiib looga hoosbaxayo. Galmudug iyo Hirshabeelle waa ay ku xigaan, waxa ayna markani indhaha ku hayaan oo si dhow ay ula socdaan qaabka uu Xasan u wajahaya Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Haddii uu ku fashilmo oo markaasi guuldarro iyo wejigabax uu kala kulmo si lamid ah sidii Jubbaland, iyagana go'aano culculus ay ku dhawaaqi doonaan oo doorashooyinkooda gaarka ahaa ay markaasi ku qabsan doonaan.
Waana arki doontaan maalmaha inagu soo aadan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.